Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya islamarkaana lagu sii sabootinaya arday Soomaaliyeed oo wax ku baratay gudaha dalka Kuweyt ayaa lagu qabtay isla dalkaasi, siduu kusoo waramaya waryaheena Cabdilaahi Yare.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen dadweyne kala duwan ayaa lagu qabtay wadankani Kuweyt. Ujeedda xafladan ayaa ahayd u hambalyeen in ka badan boqolaal arday, kuwaas oo ka kala qalanjebiyey dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku kala yaala wadankani Kuweyt, bartayna noocyo kala duwan ee cilmiga sida caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda, xiriirka caalamiga, maamulka iyo maareynta iyo kuwo kale oo badan. Qabsoomidda xafladani sanad dugsiyeedka ee 2015-ka iyo 2016-ka, taasi oo lagu qabto sanad waliba wadankani Kuweyt, ayaa waxaa si wadajir ah iskaga kaashaday qabsoomideeda Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata guud ahaan wadankani Kuweyt iyo safaaradda Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kuweyt uu horkacayay Danjire Cabdiqaadir Amiin Sheekh iyo qunsulka safaaradda Mudane Abiib Muuse Faarax, gudoomiyaha guud ee jaaliyadda ee wadankani Kuweyt, madax ka socotay wasaaradda waxbarashada ee wadankani Kuweyt iyo diblomaasiyiin kale, culmaa udiin, aqoon-yahano, ganacsato, waalidiin iyo arday. Ugu horeyntii waxaa halkaasi lagu soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankani Kuweyt, Mudane Cabdiqaadir Amiin Sheekh.
الحمد لله رب العالمين الذي علم الإنسان ما لم يعلم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني الجالية الصومالية، أبنائي الخريجين، أولياء أمور الطلبة، الأخ سعد العتيبي الرحمة العالمية الذي شرفنا بالحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay ila tahay caawa barnaamijkeena maaha in khudbado la akhriya ma aha. Safaaradda annagu haddaan nahay waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda khariijiyiinta ee labada mustawaha kala ahaa, secondary-ga iyo jaamacadda ka soo baxay, ee sano walba aan ku ballansannahay munaasabadan oo kale inaan isugu nimaado. Awalan waxaan ku bilaabayaa, waxaan u hambalyaynayaa, intaan ardadii u hambalyaynin, waalidiintii intaasana gacanta ku hayay ardada barbaarintooda, korintooda, ee soo gaarsiiyey marxaladda maanta, kuwa ka soo baxay secondary-ga iyo kuwa ka soo qalin jibiyey jaamacadda. Waxaan u malaynayaa raqam waaxid ayagaa mudan maanta waalidiinta inaan ugu hambalyeeyo marxalada ay soo gaareen ubadkoodii. Laba, waxaan u hambalyaynayaa ardadii runtii intaa duruufta aan wada ognahay wax ku soo bartay ee soo dadaalay ee weliba intooda badan ee darajada ugu saraysa ku najaxay, iyaguna waxay naga mudan yihiin inaan u hambalyayno. Intaa marka aan ka baxo, marka arday elementary-ga ilaa secondary-ga ka soo baxay ee jaamica soo dhigtay ee aan dalkiisa joogin intaa wax ku bartay ee ka mid noqday ardaydii dalka joogay, waxaan u malaynayaa dowladdii iyo madaxdii intaa noo ogolaatay ee ugu horeeyo amiirka dowladda Kuwait Sheekh Sabaax, mahad gaar baan u jeedinaynaa. Dowladda Kuwait ahmiyadda ay dalkayna siinayso intaa kuma eka. Waad aragteen dalkayna maanta markii dhibaatada lasoo maray, dhibaatada inta badan waxay ku dhacday caruurtii iyo dhallinyaradii ku dhacday. Jiil biakmaliha ayaa waxay soo baxeen jiil aan waxbarasho haysan. Daa'iman dowladda Kuweytna waxay ku dadaalaysay mar walba in baahida meesha ay ugu badan tahay inay wax ka qabato. Taasaa keentay in dowladda Kuweyt ay martigelin u samayso mu'tamar looga ururinayo waxbarashada Soomaaliya. Mahad gaar ayaan igana u jeedinaynaa. Intaa markaan ka baxo, ma raba inaan ku dheeraado. Farxaddii baa maanta caawan halkaa u fadhinaa. Keliya waxaan idin sheegayaa, dalkii maanta dhibaatadii waa laga baxayaa, marxalad cusub Ayaa maanta la gelayaa. Dadaalka ay maanta madaxdayna, ama hadday noqon lahaayeen madaxdii federaalka ama madaxdii kale gobollada, waxaan u malayaa dadaal baa ka socda. Marxaladii mugdiga ahayd waa laga soo baxayaa, marxalad kale ayaa maanta loo gudbayaa. Dalkaana maanta idinkaa u maqan. Waxaan idinka codsanaynaa mar walba inaad laabta ku haysaan Soomaaliya maanta inay idin sugayso.
Xafladan oo socotay qadar saacado ah ayaa inta lagu guda jiray waxaa madasha lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo xiise geliyey kasoo qaybgalayaashii, sida khudbado, riwaayado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سعادة السفير عبد القادر أمين شيخ، سفير جمهورية الصومال الفدرالية في دولة الكويت، القنصل الصومالي السيد أبيب موسى فارح، السكرتير الأول للسفارة السيد فرحان عبد قرحن، رئيس قطاع أفريقيا الرحمة العالمية السيد سعد مرزوق العتيبي، رئيس الجالية الصومالية في دولة الكويت السيد محمود حاج أحمد. أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية أرحب بكم باسم اتحاد الطلبة الصوماليين في دولة الكويت، وأشكركم على اهتمامكم وحضوركم في هذا الحفل الكريم. كما يسعدني أن نلتقي اليوم في هذا الحفل منطلقا من قوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وكما قال الإمام الشافعي: بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي. أيها الحضور الكريم، نحن هنا اليوم لنعبر عن شعورنا في الفرحة والامتنان في حفل تخرج دفعة جديدة من أبناء الجالية الصومالية في دولة الكويت في مختلف المراحل التعليمية، ولما قاموا به من إنجاز عظيم في مشوارهم التعليمي، ويستحقون منا كل الشكر والتقدير. أيها الحفل الكريم، زملاء الطلبة والطالبات، إن مشواركم العلمي ما زال في بدايته ويحتاج هما مضاعفة، وأود أن أشير إليكم أنكم أبناء وطن واحد ومصير واحد، تمثلون مستقبل الأمة، وبفضلكم نأمل أن تنهض الصومال لتعود في مكانتها المرموقة في العالم. أيها الحفل الكريم، أيها الحفل الكريم، أعضاء إدارة الاتحاد الموقرين، اسمحوا لي أن أتوجه باسمكم جميعا بالشكر الجزيل إلى سعادة السفير عبد القادر أمين شيخ وطاقم السفارة على اهتمامهم في شؤون الطلبة، وأسأل الله العلي القدير أن يجزيهم الخير ويسدد خطأ.
Jameecan dhammaan furuucda ururada jaaliyadda, dhammaan hooyooyinka, waalidiinta sharafta leh, ardada, kulligii waxaan idinku salaamhayaa dhammaantiin xuduurkiinoo dhan salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, walaalayaal, aniga hadda halkan waxaan usoo istaagay inaan dadka dhallinyarada iyo waalidiinta ka baxday sanadkan oo ah 15-ka, 16-ka, madaarisada sare, madaariska sare sanawiga, jaamacadaha, macaahidda iyo waalidiintooda inaan u hambaliyeeyo. Wax kaloo khudbada halkaan ma soo istaagin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa idiin hambalyeynaya. Waxaan idiin rajaynayaa mataqaanaa guul iyo horumar inaad gaartiin, inaad kuwii noqotiin dadkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca inaad tihiin kuwii insha Allah Ilaahay idinka dhigo marxaladdan hadda aad gaadheen oo ah tacliintii koowaad ama tii.
Ma ahan markii ugu horeysay xaflad caynkani ah ee lagu qabto wadankani Kuweyt. Cabdulaahi Macalin Nuur, Somali Cable TV, caasimada dalkani Kuweyt ee wadanka.